Maydka nin gubtay oo aan la aqoonsan magaciisa, wejigiisa iyo sababta dhimashadiisa ayaa laga helay bartamaha seeraha magaalada Boorama. Ciidamada dembi baadhista oo geybta maydka laga helay gaadhay ayaa waxay halkaasi ka wadeen baadhitaan. Markii dambena waxa ay meydka u soo qaad qolka qaboojiyaha ee meydka lagu kaydiyo ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Wixii intaasi ka dambeeyey uu telefishinka Horn Cable TV si toosa ula xidhiidhay taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Raran, ayaa waxa uu gaashaanluhu ka gaabsaday inuu saxaafadda u warramo. Waxaase uu bixiyey macluumaad kooban, kaasi oo ahaa in meydkan ay markii ugu horraysay soo sheegeen haween caana diiq ah oo caana u soo waday magaalada Boorama. Ilaa haddana sababta dhimashadiisu ay tahay dab, balse aan la kala garanayn inuu isgubay iyo in la gubay, baadhiduna ay tahay mid socota. Faahfaahininta ka badan ay boolisku bixin doonaan marka uu baadhitaanku soo dhammaado. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.